Duubanaynaa, baartaan ku duubanaynaa haddii bari laga yimaada doolowda. Ugaasadii hore waa la socotiyo, baarta maxasada lagu duubi jira. Horta saas mugtiin waa dhexdaanahoo hadda saddex iyo afar ugaas oo qoraxsan laga aaday ugi. Taariikhda Xawaadlo, ugaaska Xawaadlo baartaana lagu duubi jiray, haddana asaa lagu duubay shabaabka ugi bari laga keena doolowda. Waftiga noo yimid, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda federaalka iyo waftiga hogaaminaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle, waftiga qaybihiisa kala duwan, bulshada reer Maxaaseed qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, bahda waxbarashada, ciidamada booliska, nabad sugidda, militariga ama soonta, dadka qaybadiisa kala duwan, salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa laydinka filay sida usoo dhaweydeen. Wax badan kama dhihi rabo maadaama hadda xilli salaada la joogo. Laba qodob aan ka dhihi rabaa. Labada qodob, qodobna anagaa nalaga rabaa, qodobna anagaa rabno baahida aynaan ka hadli doonaa, maadaama wasiir markii hore wasiirka waxbarashada imaan rabay, safaraa wasiirka waxbarashada u galay, wasiir ku-xigeenkiyaa socda. Wixii baahiya iyo cabasho waa lagu gudbin karaa hadduu la yidhaa waa u gudbinaynaa. Anigana qodobaana laga rabaa. Marka horeeto, wasiir, kusoo dhawow wafdigaaga adiga degmada Maxaas. Degmada Maxaas, xaruntii degmada Maxaasa joogta hadda, iskuuladii degmada Maxaas. Baahida degmada Maxaas ka jirta mid lasoo koobi kara maahan, laakiin qeybo yaraan ka soo qabanayaa. Degmada Maxaas iyo deegaamadooda haddaan ka hadlo, 42 tuulo hadda degmada Maxaas dhammaan horta waa xur. Haddaan warbixin guud kaa siiyo, war maaho tuulo aan xur ahayn maa jirta. Ilaahay mahadiisa waaye in dhammaan dadku saas uma ogo, macnihii maqalay oon ka qaban oo hadda waxay u qabaan dadka inuu qaar Shabaab ka haysto. Dadkan dadkii isxureeyo, gacmahooda isku xureeyo waayen, dadkii loo kaalmeeyo waayen, dadkii mudnaanta lahay waayen. Tuulooyinkaas marka hal tuulo gooba la yidhaha bisa iskuul kale, inta kaleeto haba yaraata wax waxbarashaa ma leh, mid bareefadana male, mid dowladeedna male. War been maa sheega? Tuulooyinkiina hal tuulo oo haba yaraata waxbarasha ka jirtaa may jirtaa? Dadkaas deegaankaasa oo 42daas tuulo ah, tuulada Goobo bisaa iskuul ka leh shaqeeya iyo degmada Maxaas. Noolaha ku noolla intaas waa qiyaasi karta, oo dad waaweyn leh, oo dad yaryar leh, oo dad dhaxale, oo noloshii asaasiga ahayd u baahan. Hadday waxbarasha jirin, nolol ma jirto. Hadday waxbarasha jirin, amni ma jiro. Haddayna waxbarasha jirin, ganacsi ma jiro. Qofku soo u shaqaysta ma yaqaan hadduu waxbaranba. Waxa waaye dadkaasu nololay u baahan yihiin, caawinay u baahan yihiin, gurmaday u baahan yihiin, waxbarashada deegaamada ka jirta mise degmada ka jirta in la gaarsiiyo u baahan yihiin. Intaasna haqay u lahayo ka badanba inay dadku helaan. Waxaan idaga codsanaa tuulooyinkaas degmada hoos yimaada in waxbarashada la gaarsiiyo oo maanta noo ballan qaadid oo isku taxallujidid. Intaasaan kaa codsanaa haddoo la yidhi. Aad iyo aad aadan u mahadsantihiin sida wax u qabateen oo hadda u qabateenoo meeshaan hadda quruxda badan oo iskuulladu ka dhisan yihiin. Taariikhaan haddaan kaaga sheekay, mudane wasiir, markii meeshaan la imaanaya, dowladdu imaanayday, Shabaabay waxay ahayd iskuullo horey aheeday. Shabaabaa xarun ka dhigtay, dadka maxaabiista ugu xirxireen ka daynay, waa burburiyeen. Haddana Ilaahay mahadiisa waa la dayactiray, waa diyaarsan yihiin. Maanta xirib jarkiyaa u socotaa, arday kala duwana wax ku barata, waa laga faa'iidaystaa. Ilaahay mahadiisa waa taasu. Marka inta kalena in limad noqotay waxay degmada Maxaas hesho, tuulooyinku helaan aan kaa codsanaya. Anaga dadka reer Maxaaseed aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida isku taxallujideen, sidaad u diyaargarowdeen, sida iskugu xirantihiin, sida cadowga isugu dulqaadeen. Waxayn haddaan idiga hadlo social media, dadku waa arkaan inta badan u malayna. Hadda maalmo dhaweyto wasaaradda arrimaha gudaha qiimeyn samayday degmooyinka la xoreeyay, degmada Maxaasa bermaya yeelatay. Shahaado sharafaa la guddoonsiiyey. Waxaa la guddoonsiiyey aniga ma ahayna, degmada Maxaaseed iyo dadka Maxaaseed ee anaa matale. Walax anugu hadda keligay qabta ma ahayn, walaxaan keligay qaban karana ma ahan, walaxa qof keligiisa qaban karana ma ahan. Dadka Maxaaseeda biladaas lahay, shahaadadaas dadka Maxaaseeda lahay, ayagaa shaqaystay, aniguna waa ku matalay.
Maalmarintii kaleeto daba socotana waa heli doontiin. Sidaasuu wasiirka arrimaha gudaha yiri, waana idin soo salaamay, madaxweynuhu waa idin soo salaamay, xildhibaanada federaalka oo hadda deegaanka ka soo jeeda sidoo kale ayaguna waa soo salaamayeen. Dhowaan waxaa loo imaanaya dib u xurintii deegaanka ka socotay, maadaama dhanka bariga nimankii naga saaran yihiin, dhinacaas waqooyi laga keeno la socotiin, dhammaystirkaasana ka qayb qaadano waayo. Duqii loo xil saarnaayo macawisleyda aan la kaftamayn waa soo socaya, mudan Cali Jeyte noo soo socaya, waa imaanaya isagana, waana la shaqaynaynaa, waana la dhamaystirayna haddoo la yidhaa. Gebagabadii inaan ka hirna maaha sida runtiiya, oo gebagabadii in la dhammaystirna waa in Soomaali daday dhib ku haayaan deegaamadaas la socotiin, wax waxbarashaa kama jiraan, wax horumara kama jiraan, ganacsi kama jiro. Sidaa hadda maanta loo tegay amba si lamida looma tegi karo. Dadkaas Soomaaliyeed marka inuu kaalmayno, cadowgaas ka dulqaadnaa laga rabaa. Aniga waajibkaynu intaas waa. Waxay ka dambeeyana danaha inaan usoo laabanaynaa, waxaa naga dhammanaan leynahay. Waxay dhaliil qabo waa ka dhaliil tiraynaa. Damashaad iyo waktigayno isku helno iyo ugaaskaan duubanaynaa, baartaan ku duubanaynaa haddii bari laga yimaada doolowda. Ugaasadii hore waa la socotiyo, baarta maxasada lagu duubi jira horta saas mugtin waa dhexdaanahoo hadda saddex iyo afar ugaas oo qoraxsan laga aadan ugu taariikhda Xawaadlo, ugaaska Xawaadlo baartaana lagu duubi jiray, haddana asaa lagu duubay shabaabka ugu bari laga keena doolowda. Aad iyo aad aad u mahadsantiin, soo dhowaada, soo dhowaada.